Taa cid ka bacaqaysaa ma jirto. Innaga weliba ka reer ahaan aad bay noo saameynaysaa. Waxay noo saameynaysaa waxay tahay labada deegaan ee dhibta ku dhul dhacaysaba waa innaga. Waxa weeyaan kuwa Itoobiya degan hadday noqotona waa la soo maraya, cagtii baa soo maraysa oo waxa weeyaan iyagana dhibaato way gaadhaysaa. Innagana waaba laynagu dagaalamaya, dul dagaalamaya.
Absolutely. Weliba kuweenna waxay noqon doonaan sida ummadda Soomaaliyeed saameyn loogu yeeshay, maadaama Etoobiya waxa weeye ay gacanta ku hayso shacabka oo ismaamulka Soomaali Galbeed, inay iyaga u adeegaanba inay iyaga xataa Laftigeeda ogaadeenka laftigiisu inuu
Inay inoo soo raacaan baaba dhici kartaa.
Annagu maanta arar ugaasow ma hadlaa?
shaqeeyo waxa weeye
Maya walaalay, aan soo dhiga hadalkaan soo dhiga.
Ay.
Marka waxaaba dhici kartaba inay intay kuweena laynoo soo eedeegsado Ogaadeen iyo Gadabuursi iyo waxa weeyaan nimankaa jaarso iyo
Waxa meeshaa degaaba dabcan haa inay u shaqeeyaan oo ay meeshaa dhibaata ka dhacdo haa.
laynoo soo adeegsada haa, oo birta laynaga aslaaba dhici kartaa. Waxa weeyaan waara wax shar bay meeshaasi noolahayd Itoobiya iyo waxaa odayga miskiinka ee saqajaankii la soo saxiixday. Marka Ilaahay baabay naga leexiyaan leenahay. De maanta badihii Soomaaliyana Turkiya la wareego, maaha quwad lagu soo degdegayo. Markaan xaqiiqada ka hadalno, Itoobiyana dana waaweyn baa ka dhexeeyo, isma dhaafi karaan. Dee haddii ay waxa weeyaan Turkigu de wuxuu Soomaaliya kala saxeexdeen, isaga dhankiisa ay ka adag tahay inuu ku dagaalami doono badda. Marka dowlado ka waaweyna way ku gacan jiraan oo gacantan Itoobiya way dhaafsiisan tahay. Marka niyahow waxyaalo badanna waa jiraayo xagga taariikhda Islaamka ku xusan oo
Warna garaaca shashada insha Allah saaxib beel bliis aad iyo aad.
Halka waxyaalo badanna wuu jiraayo xagga taariikhda Islaamka laftigeega ku xusan oo waxa la inoo sheegay nabigeena caleyhi salaatu wasalaam inoo sheegay inay nimanka Xabashidu ay qabsan doonaan Maka, ay halkaa kasoo tallaabayaan. De horta dagaalkii saddexaad ee adduunka inaan galnayna wayba dhici karta. Horta waynu ku jirnaa, laakiin dagaalkii saddexaad ee adduunka inuu saa ku bilaabmayo hadday Seyla Xabashidu qabataaba dhici karta.
Calaykum salaam Soo dhawaa Amiir, aad iyo aad.
Marka Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa sidii khayr kale, Ilaah baa ogey balaayada, Ilaahay inuuna garab mariyo ummadda Soomaaliyeed. Iyagaaba maanta dhib iskugu filan dhibaatada dhexdooda taalla, xumaanta iyo xaqdiga.
Laakiin xanaanaa ku weydiiyey waxa weeye nimankaa madaxda maanta kaa ummadda Soomaaliyeed talow ma qaadan doonaan oo ma ilduufi doonaan oo heshiiskaasi waxa weeye Etoobiya ma la gali doonaan, waxa weeye Turkiguna ma ku buushgarayn doonaa? Arrin nooceeda oo dorasaysaa see kula taha adiga?
Horta odayga Xasan Sheekh la yiraahdi dadku waxay u yaqaanaan madaxweyne laba jeer xilka soo maray oo waayo araga, laakiin maaha, waa ragga siyaasadda ku fashilmay weejaan. Waxa weeyaan Xasan Sheekh shalay baddii horuu iibiyey, dhibaatadii Soomaalidu la martay waada weydeen. Tanna tii kama laalaado oo hadduu dantu isagu leeyahay loo ansixiyo, waxaa dhici karta inuu ogolaan karaa dhici karta.
Aad iyo aad.
Marka mar la yidhaahdo
Markaa Xasan Sheekh laftigiisu miyaan wax ka baranayn waxa weeye damcii Kenya iyo dhibaatadii lala malay ee ummadda Soomaaliyeed qurbe iyo dibadba ay ka tiiraanyootay? Aniga laftigii habeenkii kama seexan jirin. Markaa jabka ku soo maraa inaad wax ka barataa waa muhiima. Waqtigaas isaga laftigiisu xaadir buu ahaaye. Ma la odhan karaa waxbuu ka baranaya halkaas?
Waxa weeyaan dowladdii Maxamed Siyaad Barre, Allah yarxamaha, dowladdii Siyaad Barre safaaradihii ay dhistay, waran meel yaroo sakaan ka tusay ha inaade.
Xanaan iyo Xanaane. Xanaana walaal, hal erey idinka saxayaa. Badda Kenya markay qaadanaysay maaha Xasan Sheekh, waxaa joogay xilligaa Sheekh Shariif. Xasan Sheekh waa ninkii geeyey Heeg dacwada, ninkii gudbiyey wey Xasan Sheekh.
Adeer, laakiin waxaynu soo qaadanay goobjoog buu ahaa ilan wixii dhacayay soo maaha, qof nool waxayuu ahaa.
Bilow Bilow Sheekh Shariif muu ahayn Sheekh Shariif muu ahaynuun, Xasan Sheekh buu ahaa.
Laakiin badda markay qaateen Sheekh Shariif baa joogay.
Samsame iska ogow.
Maahayn.
Laa, Sheekh Shariif ma ahayn.
Maahayn walaal, dib u noqo.
Hay.
Sheekh Shariif ayuu ahaa, iyagana faraha isku taagtaagay.
Wadaa Inaad iga haysaaba dhici karta. Haye, kaba soco. Imika waxaan tusaale siinaya, maanta waxaa la isla dhex wareegayaa social mediaha safaaradihii dowladdii Maxamed Siyaad Barre ay dhistay, Allah u naxariistee, safaarad ka mid oo Jarmalka joogta inuu iibsaday. Ma ninka safaaradihii gadanaya ummadda Soomaaliyeed hantideeda ahayd ayaa ka tegi? War waxaan meel sokaad ka hadlaysiine, meel sokaad ka hadlaysiinan maadeeraya, meel soka arrimuhu ma yaalaan. Nimankani waxa weeyaan Soomaalida nin kastoo yimaadaba in adeer maal buu ka dhaqdaa. Waxa weeyaan waa nimanka calooshooda la ciyaaraya. Marka dee kullisaba rijaal baa la yiri, rijaal baanu sugaynaa Soomaaliya inuu kasoo baxo ummaddan hogaamiyo hagaa. Marka waa niiga baxee, ku socda.
Aad iyo aad. Waxaynu ognahay maadaamaanu dad Soomaaliyeed nahay, inagu qabiil ma ataagayno.
Waa salaam.
Intaa in every 5 year yimaado Soomaaliya ninbaa madaxweyne ka noqda. Waxaynu isdul istaagi doonaa damaca soo galay waddamada deriska aynu nahay, Kenya iyo Etoobiya. Waqti ma yimaadaan.
Damci wakti muu soo galaa? Ma waktiga Hawiye meeshan madax ka noqdo, ma marka Daarood meesha madax ka noqdo? In xataa taa la iftiimiyo waan qabaa anugu ee absolutely siday tahayba, maadaama ay nimankani madax yihiin. Anugu ma qaba dee qof xunoo liito, disgusting ah oo doqon ah, oo waxa weeye niman maanta qawiya oo haykalkii dowladnimo u dhammaystiran yahay, oo waddamada reer galbeedka Yuhuudda laftigeedu ay la hayso oo ay la jeceshahay inay helaan bad iyo waxa weeye meel basically.
Horta aan kaa dhex gale Ugaaskow, inaadeer, aan kaa dhex gale ugaaskow. Nimanka markay xukunka soo maraan dadkan isbedbedele, horta nimanka Daarood waa niman qable markay arrimaha dibadda noqoto, inkastay aada ugu dheereeyaan xagga munaafaqada ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda, laakiin markay noqoto dibadda waa niman qable oo waxan oo dhanba waxa kala weyn iyaga Soomaalinimada, taana dhiga meel.
Aad iyo aad. May waxaan u socdaa wax kale maaha. Yacni ninka Soomaaliga ahi dee horta dadka Soomaaliyeed Ilaahay baa horta kala qabka siiyey. Qofna waa qof dee dib ay Soomaalinimadu ugu jirto, qofna waa qof aan dee Soomaalida magaca la wata oo aragtida guud laga yaabaa inuu u ekaado, laakiin aan ahayn Soomaali asal pure ah oo waxa weeye damqashadii deegaan ahaan wadaninimo aanay ku jirin. Iyadoo ay taa tahay, waqtigan xaadirkee la joogo Etoobiya waxaynu arkaynaa waxa weeye inay damac foolxun wado oo ay jeceshahay dhulkeenna inay waxa weeye dabcan si ay ku qaadan kartaba ay ku qaadato, ay ku soo gasho. Adduunka kanna waxa heshiiska la idhaahdaa waa waxaan la dhaafi karin. Waxa saxiixa la idhaahdo, waqaca la idhaahdo, waxa weye hadduu dhaco waa wax waxa weye runtii khatar leh oo qofka bini'aadamkii waxa weye hadhow uu ka naasnaasiyo oo uu ka qoomameeyo. Waxaan saa u leenahay, halka uu maanta Wasiir Fiqi uu isticmaalay waxa weeye waan u mahad celinaynaa dalka Turkiga, laakiin mabda'a iyo go'aanka annaga ka Soomaali ahaan aan aaminsannahay baa ah inaan la ogolaan doonin waxa weeye kuabse ku qadimaysi dan ay Etoobiya wato. Halka ka kale Etoobiya dhigiisa uu qaatay, Etoobiya xaq waxay u leedahay inay hesho marinbiyood waxay kala soo degto, waxna ay ka dhoofiso. Waxaan isweydiinaynaa ummadda Soomaaliyeed marka halkaas hadalkaa waxaa ka cad in la diidaya heshiiska, soo maaha? Laakiin saa noqon mayso aniga say la tahay. Yacni waa hadal afgobaadsi ah oo waxa weye qalbiyada ummadda Soomaaliyeed.
Ugaas halkaan ka jiidaa macnaha Halka anaa warar yar baan kaa siinaya macnaha.
Waad ka jiidaysaa, ku siinayaa.
Muudgal inaad Haye.
Iyagu halkaa intay marayaan ay nimanka kan waxa weeye dabcan waxay rabaan u qaadanayaan, u aqbalayaan inay diidmo qayaxan ay sameeyaan oo ay Turkiga xataa dhinaca koosta intay maraan ay ku dhahan: "War waxa kan annagu col baan nahay, maantana xaaladayda xaalad ah noo yar." Muudka noo gala adoo raalliya walaalkaaga ninkaaganow muudka yara gal adoo iga raalliya. Nimanka kan colaad weyn baa noo dhaxaysa gaamurtay.
Ogaas.
Aalan.
Raalli ahow inaan kaa dhex galo. Midda laysku haysto fahan. Saxiixii Muuse uu saxeexay toorli daaqada waa inaad ka saartaa baa lagu yidhi Etoobiya. Itoobiyana dib bay isu dhigaysaa, way is adkaynaysaa. Halkaas ayaa meesha ugu daran ee laysku haystaa. Waxaa lagu yidhi inagu aan wada xaalno, wixii inoo dambeeya annagayna jirtaa aan ka wada hadalno, laakiin saxiixii aad Muuse la gashay daaqada ka tuur. Itoobiyana labada dhinac hasha labada geed jecel weeyaan. May garatay? Ma rabto inay cidlo kusoo dhacdo. Xaggan doorashaa ka socota, waad ogtahay maxay tahay maamulka Somaliland. Ninkani waxa uu diidan yahay, Etoobiya waa diiday inay ay saarto saxiixii Muuse, ay meesha ka saarto oo ay dowladda si toos ah ula hadasho. Hoostay ku haysataa saxiixii. Dowladduna waxay leedahay inta aad saxiixa haysato wax hadalla oo na dhex maraya.
Dowladda Soomaaliya markaa iyadu ma waxay attack ku tahay kan Muuse Bixi leeyahay shakhsiga ah waxa weeye aan awood badan
Maya. Maya, de saxiixa wax lagu siinaa ma jirto. Fiiri, kuma aha ataag, dhulka ma bixin karo isagu. Ka saar baa la yidhi, wixii aad wada gasheen daaqada ka tuur. Iyaguna waa diidan yihiin oo waa isku adkaynayaan.
Iyadu markaa hadday rabto waxa kan ay waxa weye mustacajil u tahay, wayba u qaadan weyday markaa waxa weye inay ka saarto.
Because waxay og tahay no in la dhahayo leyra torture ma taqaanaa, waa laynagu torture garaynayaa, ma garanaysaa?
Mayiisma.
Ku xumayn Etoobiya inagu inaynu isku xumaano oo inagu islayno ayay doonaysaa oo ay halkaa wax kala soo baxdo. Marka sida
Aad iyo aad. Bal waxaan eegi doonaa haddaba ciidanka Soomaali ahaan. Fiqi waa nin wadaniya, waxa weeye sida la saadaalinayo aynu ognahay. Hadalka uu soo qoray ee ah waxa weeye annaga go'aankaygu wuxuu yahay inaanan la aqbali doonin hadalka ay Etoobiya haysato iyo halka ay istaagtay iyo waxa ay goosatay ee ah ku qabsay ku qadimayside. In hadalkaasi hirgalo iyo inaanu hirgelin waxa weye waqti kale baynu ka wada shawri doonaa insha Allah. Marka waan sii wadi doonaa. Ayaa ku xiga? Qof ku xiga waa kuma?
Anaa ku xiga.
Sii karaa.
Horta waan salaamay.
Abajeelo maa qabsado.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiin.
Gabdhaha iyo wiilasha, Dadka hoos jooga, kuwa kor saaran, dhammaantiin horta waa idin salaamay, ilmaadeerayaal.
Khadka khadka ka cas.
Macnaa fikrado badan baad isku keenteen, waxyaala badan baad ka hadasheen. Wixii in la isku qaso na ma wanaagsana. Axmaarku saan buu aaminsan yahay, Itoobiyaanku saas aaminsan yahay, Soomaalidu
Ninka khadka ka xun badde soo maaha? Ma la maqlaa talo mise wadhankayga?
Khadkaa ka xun, ha, khadkaa ka xun.
Macnaha
Ku hagaago walaal, waa ka xumaa. Insha Allah kusoo hagaago kadib baa gadaal baad ka soo noqon doontaa. Waxaan siinaynaa Tuka. Tuka, soo dhow, inoo soo kokooba insha Allah.
Asalaamu calaykum, aad baan walaalayaal idiin salaamaya.
Hadda ma maqlayaa? Hadda may maqlaysaa, ugaas? Hadda lama maqlay miyaa macnihi?
Khadku waa kaa xun yahay, waa kaa culus, waa casaan saaxib.
War dee hadda caad soo.
Hadda maxaan ku sameeya anigu? Hadalkaagu ma soo baxayo. Marka inaad sugtaan la qaatay baa ku soco. Tukow, tukow qaado.
War horta war waa idin salaamay dadkiina meesha isugu yimi. Horta mawduuca laga hadlaayo waa mawduuc aad u wanaagsan.
Khadka codkaaga yaraa soo qaata insha Allah, waa lusiya codkaagu.
Ma maqlaysaa hadda walaale? Waa meel baan gelaya.
War dhankaaga ka hagaajiday waxa weye dabcan haa u hooseeya codkaagu. Isku day adigu inaad hagaajin karto. Maqal ma jiraa? Ma la maqlaa talo? Ma lay maqlaa aniga? Ma lay maqlaa aniga? Maqal ma jiraa?
Haa, waa lagu maqlaa, hadal.
Ma lay maqlayaa?
Ku haysaa?
Soo dhow insha Allah. Haddaba amiirow qaado insha Allah.
Khaalid, hadal, hadal Khaalid.
Khaalid ku Imaadee Khaalid oo ku socobtay.
Iyo ku xiga qof. Okay.
Waay wareer ugaas, aad baan kuu salaamay adiga asxaabtaba dhammaantiinba.
Soo dhow Khaalid saaxib. Salaamu Allahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ogaas, ogaas.
Noo garaaca shaashadda insha Allah idinkoo raalliya haddaa awoodi kartaan.
Wadhiyow, horta khatartu way kala duwantahay kowdha, khatartuna waa sii kala khatar badantay. Markaaniyahow, horta xaggan lughayo iyo marka laga min qiyaas qaadanayo halkan maaragtay cadaado kale iyo dekedaa ku taala iyo de way kala yar duwan yihiin walaal, moogta xaggaas.
Arrintaa waa ka arrinta ajendaha waa ka gudbaynaa. Waxaynu insha Allah gorsi doonaa.
Okay, mid kale inoo gala, mid kale inoo gala.
Dowladda federaalka Itoobiya iyo Soomaaliya dhexdhexaadidan ay Turkiga ku wado ma dabci doonaan nimanka waxa weye madaxda ka ummadda Soomaaliyeed? Inagu wayna aqoonsannahay maadaama ummadda Soomaaliyeed madax u yihiin, ha ku koobnaadaan koonfur, laakiin waa ummadda Soomaaliyeed bay matalaan. Niman qaadan karaa arrinkaasi oo heshiiskaasi Itoobiya ay ku guuleysan karto ma noqon karaa iyadoo heshiiskii kalena u hooseeyo, mise waxa weeye niman halkaa ku hungoobay noqon doonaan Itoobiya? Halkaasaynu waxa weye insha Allah bal anjidaa saari doonaa. Ku soco marka, say kula tahay adiga, ma diidayaan nimankaa in nabadgelya Soomaaliyeed?
Horta in yar waan yaro mashquulay, horta aan kusoo yaro noqday in yar horta qofkiga horreysay.
Qaado insha Allah, qaado, qaado walaal.
Anaa kuu sheegaa ugaas, waa ku salaam.
Qaado. Salaamu Allah calaykum.
Samsame, waa ku salaam, muddo lees ma arkin. War horta ugaasoo, barnaba marnaba ha sugin in Itoobiya siday rabto loo yeelo, ma fahamtay? Xasanna waa ninkii shalay Kenya meel saaray, maantana inay koonfur nin joogo oo yidhaahdo hoo qaado dhul oo siiyo, hanaga sugin annaga. Kilika oo meeshan Kenya oo Soomaalida maaragtay, Soomaalida Kenya yaa ku dira mataqaanaa? Kenya nin ka soo jeeda Hargeysa.